Soomaalida dhexdeeda oo hadda xitaa ay usii gudubtay dadka kale aan Soomaalida ahayn ama ajaanibta ah. Waxa sheekadan aada xiisaha u yeelaya waa in nin ciyaaryahana oo Cabdixafiid la yiraahdo uu shalay sheegay inuu ciyaarihii iyo xirfadii uu lahaa ee kubad qaabeynta isaga haray sabab la xiriirta gabar uu jecel yahay oo dhegta ugu sheegtay in ciyaarahaas iyo waxaaba inuu iska daayo oo iyada uu go'o, kadibna ku caysay qaab abuuritaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ekeysiiyey, kuna tiri ma rabo in aan dhalo cunug meelna kaaga eg, waxaan rabaa ilmo u eg Soomaali ayay tiri. Waxay ku sameysay isir nacayb iyo sidoo kale bahdilaad qofayd. Dhinaca kalena waxayba sheegtay inay uga faa'iideysatay inay tirada dadka ku xiran kootadeeda TikToka uu gaaro 1 milyan, marnana aysan iyadu niyad ahaan ama qalbi ahaan u furin naxariisteeda ninkan beryahan ay iswateen ee muuqaalada jacaylka iyo xiriirka iyo calooliyowga lehba ay wada duubi jireen. Intaas uguma aysan simin gabadhan inta badan kasoo muuqanaysa baraha bulshada iyadoo marba nin muuqaal la duubaysa, balse markan waxaaba loogu daray ninka in nin kale oo hore ay xiriir u lahaayeen inay kasoo barba muuqatay. Sidoo kale live ay soo gashayna ay ugu xadgudubtay ninkii ay isla joogeen ee Cabdixaafid ahaa. Maxaa haddaba cusub? Soomaali ka carootay kow in ay ninka ku caysay hab abuurku Ilaahay u sameeyey iyo beel ahaan ayaa weerar ku qaaday barteeda TikToka. 1 daqiiqo ilaa iyo 8 daqiiqo inta u dhexaysay 5,000 oo qofood ayaa laga leefay. Xaalku markuu ku adkaaday oo ay aragtay in tiradii ay ku keentay bil daqiiqado gudahood lagu soo dejiyey, waxay go'aansatay inay isqariso oo waxa la yiraahdo deactivate ay gashay akoonkii, hadda lama arkayo arrinta. Laakiin yaab kale waxay tahay in dadka Soomaalida hadba dhinac ay sheekada u jiiteen, taasoo keentay markii uu viral noqday muuqaalada iyo qoraaladaas bara kala duwan oo caalami ah inay soo qaateen sheekada oo ay leeyihiin war waxaan wax caadiya ma aha, sidee nin 18 sano jir ah oo xirfad sare leh oo ciyaartooy ah uu uga hari karaa ciyaaraha, isaga oo sababta ugu weyn ee uu leeyahay ay tahay in gabadhan afadaysa ah ama noqon rabtay markaas iyada dee dabcan saas uga sheekaysee darteed uu uga haray. Waxay leeyihiin Soomaaliya wax cusub leh markasta ka arkaynaa, waxa aan aragnana waa wax runtii yaab leh bay leeyihiin oo qaracan iyo madaxa lala qabsado. Waa hadda xaqiiq marka sida loo hadlaayo wax kale ma aha, sababtoo ah bal ninkan isagoo damiirkiisii iyo maskaxdiisii xaadir tahay ayuu soo fariistay madal, ciyaarihian ka fariistuu yiri. Sababta wuxuu raaciyay jaceylka iyo ciyaaraha laiskuma keeni karo. Waa hadda professionkiisii ilmaha caanahood uu ka raadsan lahaa wixii uu yaqaanay iyo gabar laga yaabay inay daqiiqada iska tegi karta, isla markiinaba sidii noqotayba maysan sugin xitaa wax ka yar isbuuc, maysan sugin xitaa 2 maalin. Markii uu ku dhawaaqay TV-ga uu ka laabtay xoogaa kadib jambale usoo gelisay, taleefanadii ka xiratay, waxay tiri abuu aday ku tala. Laba mid way dhici kartaa in ninkan caqli ahaan wax laga dhaadhiciyo oo la yiri war nin waxaan ii sameey walaalow, xaalada ay haysata. Mararka qaar qofka maskax ka weyn haddii la saaro wixii qalad ah oo asaga sumcadiisa dilaa xitaa waa sameynaa. Intay ka fadhiisatay saan qiyaasaya aniga. Waxayna tiri dabcan alaabtan iskay aadi niyow, waa liga tagay, dumar badana iga tagay, milyanka iyo qadaadiicda aan kor u dhaafo, kiis yarna jeebkaan kuu gelinaa, muddo kadibna waxaan waa iska damay, anigana meesheeda waa gaaray, adna waa ka baxay iska dheh. Dabcan ninkii sidii inuu qaatay u egtahay. Ninkan dhoosnimaa loo qariyay, ninkan waa dhoos runtii marka laga hadlaayo, waayo wuxuu la soo meesha istaagay wax caadiya ma ahayn. Hadda marka maxay xaalku yahay? Hadda wuxuu xaalku yahay horta ninkii maanta ciyaar waa soo muuqday isagoo binjiga waxay yiraahdaan ama keedka fadhiya. Arrinta laakiin asaga ka sokow ehelkiisii xitaa saameysay waxay tahay in sumadiisii habuurkiisii Ilaahay uu siiyey uu ku faanayay oo uu qaniga ku ahaa in lagu caayay, taasoo Soomaali badan ka careysiisay. Marka su-aashu waxay tahay intee in la egay isqarin kartaa gabadhan walaasheen ah ee ninkaa dhibaatada gaarsiisay? Maxayse iyadu noqon karaan miraha ay dib u guran doonto, inagoo og hadda inay ninkan dhalinyarada ah sidaana u martay, saana u martay, saana u macsalaamaysay? Adiga leba saarta u fahan.
Laakiin koleytaba waa ka adeegatay ninkan, gabadhan waa ka adeegatay. Waxaan rajeynayaa bal in natiijadu ay noqoto mid ninkaasna niyadiisa qaboojisa, gabadhana aan dhib hadda intay samaysay iyada lamida lagu samaynin. In looga aargudo ma fiicna, gabar waaye, laakiin ay kasoo noqoto qaladkii ay samaysay. Asalaamu calaykum. Waxay ku samaysay isir nacayb iyo sidoo kale bahdilaad qofayd. Dhinaca kalena waxayba sheegtay inay uga faa'iidaysatay inay tirada dadka ku xiran kootadeeda TikToka uu gaaro 1 milyan, marnana aysan iyadu niyad ahaan ama qalbi ahaan u furin naxariisteeda ninkan beryahan ay iswateen ee muuqaalada jacaylka iyo xiriirka iyo calooliyowga lehba ay wada duubi jireen. Intaas uguma aysan simin gabadhan inta badan kasoo muuqanaysa baraha bulshada iyadoo marba nin muuqaal la duubaysa, balse markan waxaaba loogu daray ninka in nin kale oo hore ay xiriir u lahaayeen inay kasoo barba muuqatay. Sidoo kale live ay soo gashayna ay ugu xadgudubtay ninkii ay isla joogeen ee Cabdixaafid ahaa. Maxaa haddaba cusub? Soomaali ka carootay kow in ay ninka ku caysay hab abuurku Ilaahay u sameeyey iyo beel ahaan ayaa weerar ku qaaday barteeda TikToka. 1 daqiiqo ilaa iyo 8 daqiiqo inta u dhexaysay 5,000 oo qofood ayaa laga leefay. Xaalku markuu ku adkaaday oo ay aragtay in tiradii ay ku keentay bil daqiiqado gudahood lagu soo dejiyey, waxay go'aansatay inay isqariso oo waxa la yiraahdo deactivate ay gashay akoonkii, hadda lama arkayo arrinta. Laakiin yaab kale waxay tahay in dadka Soomaalida hadba dhinac ay sheekada u jiiteen, taasoo keentay markii uu viral noqday muuqaalada iyo qoraaladaas bara kala duwan oo caalami ah inay soo qaateen sheekada oo ay leeyihiin: war waxaan wax caadiya ma aha, sidee nin 18 sano jir ah oo xirfad sare leh oo ciyaartooy ah uu uga hari karaa ciyaaraha, isaga oo sababta ugu weyn ee uu leeyahay ay tahay in gabadhan afadaysa ah ama noqon rabtay markaas iyada dee dabcan saas uga sheekaysee darteed uu uga haray. Waxay leeyihiin Soomaaliya wax cusub leh markasta ka arkaynaa, waxa aan aragnana waa wax runtii yaab leh bay leeyihiin oo qaracan iyo madaxa lala qabsado. Waa hadda xaqiiq marka sida loo hadlaayo wax kale ma aha, sababtoo ah bal ninkan isagoo damiirkiisii iyo maskaxdiisii xaadir tahay ayuu soo fariistay madal, ciyaarihian ka fariistuu yiri. Sababta wuxuu raacay jaceylka iyo ciyaaraha laiskuma keeni karo. Waa hadda professionkiisii ilmaha caanahood uu ka raadsan lahaa wixii uu yaqaanay iyo gabar laga yaabay inay daqiiqada iska tegi karta, isla markiinaba sidii noqotayba maysan sugin xitaa wax ka yar isbuuc, maysan sugin xitaa 2 maalin. Markii uu ku dhawaaqay TV-ga uu ka laabtay, xoogaa kadib jambale usoo gelisay, taleefanadii ka xiratay,